War maxaa macluumaadkayga gaarka laga rabaa? War maxaa aniga isoo galay oo bangiga Premier Bank iyo aniga naga dhexeeya? Cid ii fasirta waan waaye. Horta bangiyada oo dhan waa kaa saxayaa, ma dhihin bangiyada oo dhan. Waxaan idhi bangiga Premier Bank. Ma lacag aan yar aan kala baxayo Premier Bank koontadeyda ayaan u imaanaya oon usoo safraya iyagoo og xaaladda dalka aan uga tegay iyagoo og? Marka macluumaadkaas oo dhan marka la isku daro, waxay ka shaqaynayeen muddo dheer hab shirqool ah oo bangiga laftirkiisa uu qayb ka yahay oo la rabay aniga la igu shirqoolo. Aniga taariikhiyan la ima handadin, taariikhiyan baad waxba la igama qaadan, taariikhiyanna waa la yaqaana. Anigu inaan dhinto ayaan ka xigaa inaan qof u dulloobo. Weligeyna sidaasaan ahaa nolosheeda. In garsoorka uu laaluush ku shaqeeyo oo caddahay, Soomaali oo dhan ayaa markhaati iiga ah. In xeer ilaalintu ay shakhsiyaad laaluush qaata yihiin ka buuxaan, Soomaali oo dhan ayaa markhaati iiga ah. In waddanka uu ka jiro qabiil iyo musuq, Soomaali oo dhan ayaa markhaati iiga ah. Xubnaha NISA ka tirsan ee laga shaqaalaysiiyey een magacyadooda aan helno ee bangiga dhex jooga ee Mahad Salaad markii nabad sugidda uu qabsaday ee uu damcay inuu dadka ganacsiyada iyo akawnada dadka weeraro, ayuu xubno nabad sugidda ka tirsan ku beeray, qaab famil ahaan ugu beeray bangiga Premier Bank gudihiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa nagala socotaan Risaala TV. Waxaan waraysi gaara ka qaadi doonaa maanta, haddii Ilaaha yidhaah, xogayaha ururka SJS Cabdallah Axmed Muumin. Anigoo Maxamed Cabdiwahaab ahaa idiin qaadi doona haddii Ilaaha yidhaah. Cabdulla, kusoo dhawo Risaala TV. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo xaaladihii taagnay maalmahan iyo kiiska SJS. Marka ugu horeysa, maalmaha waxaan la soconnaa in uu jiriyo kiis cusub oo lagugu furay baaritaan in lagu bilaabay akoonada ururka SJS, xeer ilaalintuna ay sameeyeen inay baaritaan ku bilaabaan. Marka adoon waqti dheerna aan ku qaadanaynin, bal siduu ku bilowda kiiskaas iyo waxa keenay faahfaahin yar naga sii.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdiwahaab iyo tiimka Risaala, waa idin salaamaya. Sida aad la socotaan, toddobaadkii hore ayaa waxaa nala wargeliyey bangiyada dalka ku yaalla qaarkood ay noo sheegeen in ay heleen warqado ama dukumentiyo sheegaya in la xiraayo xisaabaadka ama koontooyinka ururka suxufiyiinta Soomaaliya SJS uu ku leeyahay bangiyada qaarkood. Bangiyada qaar arrintaas waxay weydiiyeen sharaxaad iyo su'aalo ayay weydiiyeen in laga bixiyo. Bangiyada qaarkoodna, sida bangiga Premier Bankina, wuxuuba sameeyeyba xogihii macluumaadkii aan ku aaminay oo macaamiil ahaan aan ku aaminay ayuu soo bandhigay oo bannaanka keenay. Arrintaas oo runtii nasiib darre ahayd. Arrintaa marka maxaa keenay ayay dadku isweydiinayaan. Sida aad la socoto Maxamed, sanadkii hore bishii Sebtembar ururka suxufiyiinta ee SJS waxa uu xareeyey dacwaddii ugu horreysay oo nooceeda ah oo ku saabsan tacadiyada xuquuqda aadanaha iyo laga gala gabadfalada laga gala saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday ururka suxufiyiinta SJS iyo maaragtay falkii weerarka ahaa ee aniga la igu geystay, afduubkana ahaa runtii la igu geystay magaalada Muqdisho sanadkii 2022 iyo 2023. Arrintaas iyagoo markaa dacwaddaas aan xaraynay ayaa waxaa lasoo weydiiyey dowladda Soomaaliya shakhsiyaad ka tirsan in ay jawaab ka bixiyaan oo ay soo jawaabaan arrinta ku saabsan dacwaddaas iyo siday u dhacday iyo kiiskaas eedeymaha ku jira ayaa marta jawaab lasoo weydiiyey. Marka halkii ay dacwaddii iska difaaci lahaayeen oo eedeymihii loo soo jeediyo annaga aan gudbinay iyo tacadiyadii ka dhacay dalka ee aan ku eedeynay ay iska difaaci lahaayeen oo qareenna ay qabsan lahaayeen ee ay maxkamadaha caalamiga tegi lahaayeen, waxay goosteen in ay isticmaalaan habkaas ka duwan oo ah weerar lagu qaaday ururka suxufiyiinta, gaar ahaan bangiyada iyo akawnada aan leenahay. Runtii arrintaas oo nasiib darre ahayd, sidaasay marka arrinta ay ku bilaabatay, sidaasayna wax u dhaceen.
Marka idinkuma waxaa dacweyseen dowladda federaalka mase shakhsiyaad ka tirsan dowladdaa dacweyseen? Maxaa dacwadiinu sidee u dhacday?
Maya, anaga dowladda o dhan ma dacweyn. Waxaan dacweynay shakhsiyaad tacadiyada u geystay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS, afduubkii aniga la ii geystay, dhacii boobkii hantida aan lahaa eeraboorka ka dhacday, ee ka dhacday meelaha kala duwan, galitaankii la galay xafiiskeenna, afduubkii la igu geystay Godka Jilcow, dadka madaxda ka ahaa iyo taliyaasha, Wasaaradda warfaafinta oo nin la yidhaahdo wasiir ku-xigeen ah oo muddoba meeshaas joogay oo aniga keliya ma ahan, saxafiyiinta kalena ku hayay dhibaato iyo carqalad ku hayay, dad badanna maaragta kiisas ama dilal loo malaynayo ama afduubyo ahna geystay. Arrimahaas oo dhan ayaan ku sheegnay dacwadda. Marka waxay qusaysaa shakhsiyaadka tacadiyada geystay, dowladda oo dhan ma aha. Shakhsiyaadkaas ayayna dacwaddaas ka hadlaysaa oo ku saabsan tahay. Xaqayna u leeyihin inay isdifaacaan oo ay maxkamadaha tagaan oo ay ka jawaabaan eedeymaha loo soo jeediyey oo qareenno ay qabsadaan, sida annagaba isu difaacayno aan qareenno u leenahay.
Cabdalla, ma muuqataa maxkamadeyntaadii kadib tan iyo markii aad dalka ka baxday inaad isu beddesho mucaarad weyn oo aan waxba xeerin oo xadkii saxafinimada ka baxay, maxaa la dhahaa, xataa dalalka qaarkood oo dowladda ay isku kacsan yihiin ama dowladda khilaafaadka uu ka dhexeeya aad la safatay si shaksiya, sida Etoobiya oo kale? Ma arrintaas marka inay arrin oo ka baxsan xadka inay tahay ma muuqataa oo aad aad ugu tarax tagta markii aad dalka dibadda ka aad?
Waa mahadsan tahay. Doorkayga ka muwaadin ahaan iyo ka saxafi ahaan waa cad yahay. Weligay waa madax bannaanaa. Waxaan dhashay anigoo madax bannaan ayaa adduunyada imid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu i siiyey xorriyad ay tahay inaan u isticmaalo sida ay tahay oo saxda ah. Marka xorriyaadka aniga aan haysto, aan leeyahay oo Ilaahay i siiyeyna, kama gorgortamo. Xitaa markaan ilmaha ahaa ee guriga hooyaday joogay xitaa kama gorgortami jirin xorriyaadkayga. Welina sidii ayaan u aaminsanahay. Ka doorkayga ka saxafi ahaan, ama gudaha aan joog ama bannaanka aan joogana, weli dadka yaqaanana way yaqaanaan. Meeshii aan taagnaa ayaan taaganahay, waxbana iskama bedeli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii ay jirto cid ka hadlaysa arrimo kale oo maaragtay aniga aan sameeyey ama Etoobiya lala saftay ama waxyaabo kale, ciddii jirta oo maaragta dacwad iyo eedeyn ka qabta waxay ahayd inay marto hanaanka loo maro dacwadaha oo ay dacwad la timaado, kadibna aan dacwaddaas iska difaaco. Intaas wixii ka badan waxaan u qaadana u arkaa eedeyn. Sidaydana ima dhibaan eedeymaha iyo wararka kutirikutaynta ah iyo waxyaabaha meelaha laga sheego, ima dhibaanba. Horeyna waa u maqli jiray, haddana waan maqlaa, waana sii maqli doonaa inta aan noolnahay, adduunyada ku noolnahay. Laakiin weli waxaan ku taaganahay laynkaygii aan haystay oo aanan waxba laga dhimin oo aanan gorgortan ku jirin. Dadkuna waxay isku qaldayaan qofka inuu xor yahay, aragtidiisa muujin karo, waxa uu qabo soo bandhigi karo, sheegi karo, xaqiiqadana abbaari karo, ayay waxay ku qaldaan sida iyaga ay rabaan in wax loo dhigo. Marka anigu qofna sida uu rabo kuma shaqeeya ee sida anigu rabaan ku shaqeeya.
Okay, Cabdalla, waa usoo laabanno baaritaanka akoonadiina lagu sameynayay. Xeer ilaalintu waxay idinku soo eedeeyeen inaad ganacsi ku lug leedihiin. Ma jirta arrintaas?
Maya, waa waxaa layaabaha layaab kale waaye. Dukaamo iyo maaragta makhaayado annaga nooma furno. Haddii dabcan aan rabo inaan dukaamo iyo makhaayado furtana, cid iga hortaagan ma jirto. Dalkii aan ku dhashay oo intaa kula ekaaday waa Soomaaliya. Marka ganacsiyo inaan furto oo dukaamo furto oo maqaayado furtona cidna igama hortaagin. Haddii aan rabana waan furan karaa.
Ma iska difaaci doontaan haddii baaritaanka xeer ilaalinta ay soo dhammayso ay maxkamadda usoo gudbiyaan mase?
Maxamed, waxaan rabaa inaan kuu sheego, annagaa maxkamadda tagnay ee iyagu ma tegin. Annagaa maxkamadda taagnay oo ilaa hadda taagan maxkamadda oo maalin walba ku laalaaba. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, toddobaadkii hore Sabtidii ayay arrinta soo baxday. Fiiri, Sabtidii annagaa raadinay macluumaadka, nalalama wadaagin. Waxaa la yaab leh, haddii qof la dacweynayo ama la eedeynayo, waa taqaanaa nidaamka dacwadaha. Waxaa la sameeyaa, booliiskay ka timaadaa, xeeraalinta la geeyaa. Xeeraalintu waxay samaysaa baaritaankeeda. Baaritaanka markuu dhammaado, waxaa la diyaariyaa maaragta wax la dhahay eedeyntii ayaa la diyaariyaa. Qofkii ku lug lahaa arrintaasaa loo sheegaa ama waa la wargeliyaa ama waa loo yeeraa mararka qaarkood si su'aalo loo weydiiyo. Qofka waxaa la dhahaa qareen qabso. Kadib kiiska waxaa loo mudeeyaa, maxkamadda ayaa loo mudeeyaa. Qofkii oo qareen leh ayaa maxkamadda laga furaa, halkaasay dacwaddu ka bilaabataa. Eedeynta qofka ha lagu helo ama ha lagu waayo, sidaasaa la sameeyaa. Waxaa la yaab kale waxa waaye, warqad qarsoodi ah ayaa bangiyada loo dirayaa oo meelay ka socoto iyo ciday ka socoto aan la aqoonin. Guddoomiyihii maxkamadda oo joogo ayaa waxaa laleeyahay waa laga wareejiyey, waxaa la isticmaalay kusime ama qof gacan yar ah, kaaliya ka ah maxkamadda ayaa la isticmaalay. Dadkii maxkamadda joogay waxay caddaynayaan in nin xeeraalinta joogo oo la yidhahdo Farxaan iyo ninka wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah inay waxaan isla dhoodhoobteen, isla samaysteen. Marka annagu waxaa la yaab leh, halka annagu aan maxkamadda tegayno oo annagu aan wax raadinayno, inay iyagu dhuumanayaan oo cararayaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, toddobaadkii hore saddex jeera maxkamadda tagnay oo qareennada aa tageen. Mar ka mid ah xafiiska kusimaha guddoomiyaha maxkamadda ayay qareennada tageen.
Markii ay tageen wuxuu ka arkay kaamirada CCTV, kaamirada meesha ku xiran ayuu ka arkay. Waxaa la yaab leh, albaabka dambu ka baxay. Waxaana loo sheegay oo gabadhii meesha joogtay xoghaynta ay u sheegtay in garsoorihii uu tegey oo maalin kale uu soo laabtay. Laba dhacdo kale oo qareenadu ay ku laabteen waxaa loo sheegay inay maxkamaddu xiran tahay ama maanta shaqo jirin, ama mar kalena waxaa loo sheegay mashquul inay jirto. Saddexda dhacdaba annagaa maxkamadda tegeynay. Ilaa iyo maanta aan kula hadlayno oo muddo 2 toddobaad ah cid dacwad qabta oo aan ka ahayn baraha bulshada waxa aan ku aragnay ma ay jirto. Marka haddii ay jirto cid eedayn qabta oo rabta inay wax nagu soo eedayso, waa diyaarsannahay, waa rabnaa, waa sugaynaa. Maxkamadda noo fura, maxkamadda nageeya, eedaynta soo bandhigta. Marka aad baaritaanka dhammaysataan meesha ka fura sheega. Laakiin yaanan la weerarin bangiyada, yaana ganacsatada la dhibaataynin, yaanan la isticmaalin hababka qabiilka ee hore loogu soo hungoobay ee hore loo isticmaalay. Kiiskayga iyo weerarka aniga la iigu geystay Soomaalidana waa og tahay, waana fahamsan tahay. Layn wuxuu ku socday hal gruub ah, hal koox ah ayuu ku socday. Mar walbana waa ka digaynay. War aniga iyo ninka wasiir ku-xigeenka ah weligeen waa isdagaalsaneen. Inta adduunyada ka dhammaanaysana dagaalkeenna wuu socon doonaa. Dadka meesha ku khasaarsanow oo ku jahwareersanow, shakhsiyaadka la dhuminayo ha ku lumina. Dowlad kuma saabsana, shakhsi gaar kale kuma saabsana, qabiil kuma saabsana, hay'ad dowladeed kuma saabsana, garsoor kuma saabsana, wasaarad warfaafin kuma saabsana, madaxtooye kuma saabsana. Xataa wasiirka isma haysano, waa kuu caddaynaya, xataa wasiirka isma haysano. Waxaan is haysanaa hal shakhsi oo meesha wasiir ku-xigeenka ah oo
Bes waa Cabdalla waa
awoodda uu meesha ku haysto, marna uu u dhigayo qaab qabiil, marna uu hub iyo mooryaannimo uu isticmaalayo inuu u isticmaalo handadaad. Laakiin aniga taariikhiyan la ima handadin, taariikhiyan baad waxba la igama qaadan, taariikhiyanna waa la yaqaana. Anigu inaan dhinto ayaan ka xigaa inaan qof u dulloobo. Weligeyna sidaasaan ahaa nolosheeda.
Waa dhamaatay Cabdalla, waa mahadsantahe. Hadda wasiir ku-xigeen iyo cid kale dacwada xeer ilaalintaa keentay inay dhinac kale ka timidaa laga yaabaahe, waa ka gudbaynaa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa
Haddii waa fiican tahay, Maxamed, way fiican tahay. Haddii ay cid kala keentay way soo bixi doontaa oo waa la ogaan doonaa. Fiiri, sideedaba mid aan kuu sheego, dacwad laba dhinacay u dhexaysaa, dhibane cid ah iyo cid la dacweeye ah waa inay jirtaa. Dacwad kasta saas waaye, garsoorkuna waa inuu u dhexeeyaa. Dacwaddan haddii ay dacwad tahay oo run tahay, maxaa baraha bulshada loogu ekeena? Maa maxkamadda la geeyo? Maa naloo sheego yaa dhibana ah, dacwadda yaa dhibana ka ah?
Ha, baaritaankiyaa socday, maxkamadda waa loo wadaa maaho.
Wasaaradda warfaafinta oo dhanaa dhibana ka ah mise shakhsiyaa dhibana ka ah? Maa naloo caddeeyo, naloo sheego oo naloo maarata la keeno. Ilaa dacwad waa inay dhibana leedahay, yaa dhibana ka ah? Mise sidii horaa sidii horaa la dhihi rabaa, mise sidii horaa la dhihi rabaa qarankaa dhibana ah miyaa la dhihi rabaa?
Marka eedda lasoo ogo Cabdalla, Marka eedda lasoo ogaa la ogaa doonaa.
Magaca
Hadda baaritaana weli socdo ma aho. Marka maxkamadda marka lasoo gudbiyaan ogaanaynaa. Marka waa ka gudbaynaa, waa mahadsan tahay.
Waaya, aan sugna baaritaan.
Cabdalla, waa la ogaayay inaa dowladda dagaal gooniya kula jirto, ama SJS ha noqoto ama Cabdalla gooni ha u noqoto. Marka haddana maxaa isku haysataan Premier Banki oo hadda isaga naftirkiisa aad qoraal ka soo qortay eedeynaysid? Maxaa Premier Banki iyo SJS iyo Cabdalla haddana soo dhex maray?
Premier Bank wuxuu noola mid ahaa bangiyada ganacsi ee Soomaaliya ka jira. Waxaan la lahayn macaamil shakhsi ah iyo mid hay'adeed labadaba muddo ka badan 5 sano, weliba 6 sano aan dhihi karo, ayaa aniga shakhsiyan ku lahaa koonto shakhsi ah oo aan isticmaalayay. Wax dhibaato ah oo horay aan uga sheeganay ma ii jirin. Muddo dheer waxay ogaayeen oo ka warqabeen oo shaqaalahooda iyo maamulkooda dhowr jeer aan ka wada hadalnay weerarada nalagu haayo ka hay'ad ahaan ururka suxufiyiinta SJS iyo ka shakhsi ahaan Cabdalla ahaan, oo afkaarahayga iyo aragtiyahayga iyo dhiiranaanteyda iyo kartideeda iyo qofka aan ahay iyo heybta aan ka soo jeedo la ii beegsanayo. Way ogaayeen, way ka garaabeen. Dhowr jeer kulamo kala duwanaan qaadanay oo qaarkood madaxdooda ay joogtay, wayna ka warqabeen. Mar walbana waxay noo sheegayeen in ay rabaan in arrinta iyo dagaalada socda iyo beegsiga Cabdalla ahaan la igu haayo inaysan qayb ka ahayn, ay ka noqoneen. Waxaa la yaab leh in muddooyinkii dambe aan arkaynay dhaqamo ma aragtay aad iyo aad ii tuhungeliya oo la yaab leh, oo ay ka mid tahay in la iryiri koontadaada lacag badan waa inaad soo gelisaa oo kusoo shubtaa oo ka badan lacagta ku jirtay ama markaas aan heli karin ama aan haystay. Markii sababaha aan weydiiyey cid ii sharaxdo ma aysan helin. Aniguna sideedaba Aan dhammeeyo.
Bangiga ma ku dhahayaan?
Dadka bangiga ka shaqeeya, shaqaalaha bangiga qayb ka mid ah oo aan hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo, markii anigu dhacdo ay dhacdo sideedaba dadka ma ihi intay wax dhacaan ka taga ka gudba ma ihi. Waxaan ahay dadka markay dhacdo dhacdo dabagala, baaritaan sameeya, xogta raadiya, Ogaado meesha ay ka socoto. Waxaan ogaaday in ujeedku uu ahaa xubnaha NISA ka tirsan ee laga shaqaalaysiiyey een magacyadooda aan helno ee bangiga dhex jooga, ee Mahad Salaad markii nabad sugidda uu qabsaday ee uu damcay inuu dadka ganacsiyada iyo akawnada dadka weeraro, ayuu xubno nabad sugidda ka tirsan ku beeray, qaab famil ahaan ugu beeray bangiga Premier Bank gudihiisa. Annagu intaas maana ogeen, kama warqabin, laakiin waxaan ogaanay sababta la ii weydiinaya inaan lacaga dheeraada meesha soo dhigo in la rabay waxa aan heli karo inaan meesha ku shubo, kadibna la iga xiro si aan lacag la'aan markaa u noqdo oo aan u waayo qarashaad aan isticmaalo. Arrintaa intaa keliya kuma koobnaanin. Markii qolada maxkamadda sheeganaysa ay soo keeneen warqad keeneen, Premier Bank waxay sameeyeen xadgudub weyn oo ah inay bixiyeen macluumaadkii hay'adda ururka oo ay haddana ku xijiyeen macluumaadkaygii shakhsiga ahaa, koontadeedii gaarka ahayd ee privatekeed ay ku xijiyeen. Privacyga ama xogta qofka ee macmiilka ku ah ee bangiga uu siiyo, oo ay ka mid tahay sawir, ay ka mid tahay baasaboor, ay ka mid tahay saxiixa, ay ka mid tahay telephone numberka, ay ka mid tahay emailada, waa xogta khaaska ah ee macmiilka uu leeyahay. Bangiguna xaq uma leh inuu gacan saddexaad ku wareejiyo ogaanshaha qofkii iska lahaa la'aantiis. Anigoon la wargelinin, la ii sheegin, aanan waxba ogeyn ayaa xogtaydii gaarka ahayd loo dhiibay cidjiha saddexaad loo dhiibay oo maarata oo bangigu markaan wacay oon weydiiyeyna ay arrintaa qirteen. Waxaan hayaa codadkoodii oo duuban, waxaan hayaa waraaqihii aan isdhaafsanay iyo iimayladii aan isdhaafsanay, caddaymahaas oo buuxan waan haynaa, waana soo bandhigaynaa marka loo baahdo. Ilaa iyo haddana fasiraad way iga siin waayeen sababta loogu baahday in akawnkayga shakhsiga ee gaarka ah la galo ee ma aragtaaye xog iyo macluumaad laga raadsado. Way igu qancin waayeen. Waxaa intaa dheer oo la yaab leh in ay jireen dhowr jeer markii aan xiriiro la samaynay oo aan weydiinay ama lacaga ii yimaadaan shakhsiyan Cabdalahaan ii yimaadaan, in Maxamedow muddo dheer ay qaadanaysay lacagahayga in la process gareeyo, muddo dheer ay qaadanaysay, oo markaan waco laydhahayay laanta Xamarweyne ayaa shaqada ka baxayn, muddo isbuuc ah lacagtaydii Xamar taal aan weynayey, oo aan mar walba laydhahayay laanta Xamarweynaha shaqada ka baxday, toddobaadka dambe, maalin dambe soo noqo laydhahay. Xilli xilliyada ka mid waxaa ka mid ah inay dhaheen iyagoo og inaanan dalka joogin, iyagoo og ayaa xilli xilliyada ka mid ah waxaa la yaab leh in markii ay tageen tiimamkii ila shaqeeya qaar ka mid ah inay soo fareen inaan dalka imaado oon maaragtaa u imaado. Ma lacag aan yar aan kala baxayo Premier Bank koontadeeda ayaan u imaanaya oon usoo safraya iyagoo og xaaladda dalka aan uga tegay iyagoo og? Marka macluumaadkaas oo dhan marka la isku daro, waxay ka shaqaynayeen muddo dheer hab shirqool ah oo bangiga laftirkiisa uu qayb ka yahay oo la rabay aniga la igu shirqoolo. Runtiina nasiib darro waa inaan ereygaas isticmaalo oon dhaho muddo dheerna waan weydiinayay maamulka bangiga. Ma ahan inaan hadda iska hadlayo keliya ma ahan, dadaal dheer ayaan ku bixiyey inaan la hadlo maamulka bangiga. In ka badan lix qof oo maamulka bangiga ka mid ah ayaa arrintan siyaabo kala gooni gooni ah ugala hadlay oo aan xog u weydiisto oo aan fasiraad iyo faham aan u weydiisto, midna igamaysan siinin. Waxaa la yaab leh marka
Meeshaasaa wax yarkaa dhex gala, macnaha eeda culusaa jeedinaysaa. Marka in akoonkaaga lacag kusoo shub lagu yiraa, maxaa keeni kara? Say ku dhacday in akoonkaaga lacag kusoo shub lagu yiraa? Tan labaad, eedaha aad jeedinaysa waxaa ka mid a NISA inay bankiga ka shaqeeyaan. Waa eed culus arrintaas. See ku ogaatay? Maxaa si daliil caddayn oo u haysaa, Cabdullow? Soo ma aha inaad ku xadgudbayso bankiga iyo kambani shirkad gaara ay leedahay?
Sidaan hore kuugu sheegay, muddo dheera macaamil la ahaa Premier Bank. Wax dhibaato oo hore aan ka sheegay ma jirto. Mar walba oo aan cabasho ama dhibaato ka sheegtana waa la hadlaya, waa la xiriiraya, waana iga qancinaayeen. Wayna ogaayeen xaaladda iyo beegsiga shakhsiga ah ee la igu hayo, way ogeen, way ka warqabaayeen. Iyagoo intaas ay jirto ayaan dhacdada hadda taalla oo taagan kala hadlay mar kale maamulka bangiga, una sheegay: war maxaa koontadeyda shakhsiga ah laga rabaa? War maxaa macluumaadkayga gaarka ah laga rabaa? War maxaa aniga isoo galay oo bangiga Premier Bank iyo aniga naga dhexeeya? Cid ii fasirta waan waaye. Hadalka aan hadlaaya waxuu ka dhashay markii aan jawaab ka waayey maamulka bangiga.
NISaan ka hadlaa, NISA inay ka shaqeeyaan see ku ogaatay, Cabdullow? See?
Waan usoo socdaa. Waxaan hayaa xiriiradii aan la sameeyey oo noocyo kala duwan leh, oo telefoonno leh, oo iimaylo leh, oo qoraal leh, oo midna aysan ka soo jawaabin. Maamulkooda wuxuu ii qirtay oo ii sheegay oo cod ah oo duuban oo aan ku maqashiin karaa markii loo baahda iyo maxkamad la tagan aan keeni karaa, inay direen macluumaadka la yidhahdo KYC oo la yidhaahdo Know Your Custom, oo ah macluumaadka uu bangiga iyo qofka macaamilka ah Ay isku fahmaan, oo ay ka mid tahay qofka sawirkiisa, magaciisa saddexan, baasaboorka, maxaa la yidhaha, saxiixa uu lacagta kula baxo, waxyaabahaas oo dhan iyo telefoonka, waxaas oo dhan. Macluumaadkaas sidaa og tahay waa macluumaad aan loogu talagelin jiha saddexaad inuu gacanteeda galo, looguma talagelin. Waa macluumaad loogu talagalay bangiga iyo qofka macaamilka inay ku wada macaamilaan. Sideedana maaliyadda Sideedana maaliyadda iyo lacagaha waxyaabaha ku saabsan
Cabdalla, laakiin maxkamad hadday soo mareen maxaa diida? Maxkamad haddii oo loo soo maro, Cabdalla, maxkamad haddii loo soo maro oo bangiga maxkamad ay warqadu soo qortay oo xeerlanta maxkamad soo martay oy ku amreen inay xogtaada bixiyaan, ama SJS ha noqoto ama midka gaarka ha noqotee, haddii maxkamad ay amarto soo sharci ma aha inay bixiyaan oo ma aha jiha rasmi ahoo oo amar bixin karta?
Su-aashaas waa u imaanaya. Jawaab nagamaysan siinin sidaan kuu sheegay dhammaan cabashooyinkii aan shakhsiyan diray iyo ka hay'ad ahaan labadaba. Intaas iyadoo ay taagan tahay, waxaa ku xigta su-aasha labaad oo ah hay'adda nabad sugidda dadka ka tirsan ee meesha laga shaqaalaysiiyey. Xubnaha meesha laga shaqaalaysiiyey ma aha gas, ma aha qiyaas aan qiyaasayna maaha. Haddaan soo bandhigi karnaa maalin alaale maalinta loo baahdaan soo bandhigi karnaa. Wiilal iyo gabdhay isugu jiraan, taariikhda la shaqaalaysiiye la yaqaanaa, nabad sugidda xilalka ay ka hayaan la yaqaanaa, xilalka ay ku kala magacaabiyahan la yaqaanaa, bangiga qeybaha ay kala joogaan la yaqaanaa. Marka loo baahdo bannaankan keenina, waana soo bandhigaynaa. Weli waxaan xeerinaynaa oon qadarinayaa weli oon weli u dhimrinaya bal intaa inay isdaba qabtaan, inkastoo aan koontadeedii shakhsiga ahaa maalintii shalay oo 23-ka Abriil ahayd aan ka codsaday inay iga xiraan una gudbiyey, ee su'aalana i weydiiyeen. Su'aalihii i weydiiyeen aan sidaan ugu sheego ugu biyaamiya, aan idhi cabashadan iyo eedaanan qabaa besayna iga tahay, mana isticmaali doono, iga xirtaan idhi. Inkastoo weli aysan haddana iiga soo jawaabin, laakiin waxaan sugaa oo aan magacyada soo bandhigistooda iyo xilalka ay dadka kala hayaan iyo bangiga qaybaha ay kala joogaan la sugaynaa qaybaha dambe. Waxaan u gudbayaa su-aasha dambe. Maxkamadda waa codsan kartaa, laakiin sidaa la socotid shuruuc iyo nidaamyo la maraa jiro. Bangi marka laga hadlaayo wuxuu hoos tagaa ama ruqsadda siiyo central bankiga ama bangiga dhexe. Muqdisho waxaa ka jira waxa la dhaho bangiga dhexe. Waxaa jira hay'ad la dhaho hay'adda FRC ama la socodka ee warbixinada maaliyadeed, oo iyaduna leh ama samaysay guddi ma aragta arrimaha maaliyadda la dhaqmo. Haddii bangi uu qalad galo ama bangi uu ka dhex dhaco qalad ka dhex dhaco, marka ugu horreyso waxay tahay in bangiga dhexe iyo hay'adaha maaliyadda ku lugta leh inay fiiriyaan oo ay dabagalaan oo ay maaragta waxyaabaha qaldamay ay eegaan. Marka intaas la helo oo lagu qanco, haddii ay jirto eedeymo ama dembi la tuunsan yahay inuu dhacay, marka ayaa waxaa la aadi karaa maasha la yidhahdo garsoorka, oo ka bilaabanaysa in CID da oo dembi baaristi ah, CID da oo dembi baaristi ah ay samayso baaritii, xeeraalintii, kadibna maxkamadda la geeyo. Maba diidaninba intaas oo dhan in la maro. Kadib kiisku waa inuu maxkamadda tagaa, maxkamad cadaalad ah oo la wada og yahay oo lagu qanci karo waa in la sameeyaa oo kiiska la hordhigaa oo marka ay go'aan ka gaartaa. Marka ay go'aan gaarto, hadda hadalkaygu u dhegeyso, marka uu go'aan maxkamadeed soo baxo oo xukun ah oo kama dambays ah, weliba ma aha in abiil dhiman yahay, racfaan. Sidaa og tahay, markay maxkamadda hoose riddo xukun, waxaa la aadi karaa maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka hadday xukun riddo oo lagu qanci waayo, waxaa la aadi karaa maxkamadda ka sii sarreyso, maxkamadda sare. Sidaas ayaa jaranjarooyinka loo maraya. Jaranjarooyinkii ma dhammaadeen? Su-aasheedu waxay tahay, jaranjarooyinkii ma dhammaadeen? Bangigu ma qof kastoo iskala soo xiriira oo ama nabad sugid sheegta ama xeer ilaalin sheegta ama maxkamad sheegta ama wasaarad warfaafin sheegta miyuu macluumaadkaaga iska siinaya? Milyamaad Soomaali ah, fiiri, aniga keliya ma ah, milyamaad Soomaali ah ayay xogtooda taallaa oo lacagtoodii taallaa oo hanti meesha gashtay. Bangigu marka ma qof kastoo la soo xiriira oo sheegta hay'ad sheegta, dowladeed sheegta ayuu iska siinayaa? Ma warqad iska socotuu maaragta ku goynaya inuu xogtaada bixiyo? Maxaa looga baahan yahay xogta gaarka ee muwaadin in lala wadaago jiha saddexaad? Maxay tahay dembiga uu galay qofka muwaadinka uu sameeyey? Maxay tahay? Maxay tahay? Waxaa intaas dheer, waxaan rabaa inaan intaas aan ku daro, haddii ay sidaa dhacday oo nabad sugiddu oo aan shaqo ku lahayn arrimo maaliyadeed ay bangiga dhex fadhiso macluumaadka dadka la baxayso.
Cabdalla, maxkamad waaye nabad sugiddaas anaga hadda caddeyn uma haynee.
Kaadi, ii kaadi. Maxamed sug, Maxamed sug. Nabad sugid anaa dhahaya oo la soo taagan oo ku celcelinayo, hadalkayga dhegeyso. Nabad sugidda hadday dhex taagan tahay oo ay macluumaadka dadka qaadanayso, sida anigaba hadda igu dhacday, kayskayga aan ka hadlaayo igu dhacday, maxaa diidaya in Al-Shabaabna ay macluumaadka xoog uga qaadato? Maxaa diidaya berrito inay Al-Shabaab timaado? Maxaa diidaya? Waxaa ogtahay bangiyo la weerarayo oo la qarxinayo. Maxaa loo qarxinayo? Waxay diideen oo ku fara adeegeen macluumaadkii muwaadiniinta Iyo xisaabaadkooda oo ay dhaheen kama gorgortameen. Sidaasaa keentay in bangiyadaas la weeraro oo la qarxiyo oo shaqaalahoodii ay naftooda riski geliyaan. Anigu waxaan rabaa bangi xogtayda iyo macluumaadkayga aan ku aamini karo, ama lacag ha iigu jirto, ama $10 ha ii taallo, ama 1000 ha ii taallo, ama 2000 ha ii taallo. Laakiin bangi macluumaadkayga bannaanka dhigaya ee dadka dowladda wax ka sheega ama dhaleeceeya ama saxafiyiinta aan lagu beegsanayo, sidee loogu kalsoonaan karaa? Waxaan rabaa inaan marka kusoo gebagabeeyo. Premier Bank wuxuu
Laakiin maxkamaday siiyeen Soomaa, cid kaloo siiyeen hadda lama hubo.
Maxamed, sug. Premier Bank wuxuu ka samaystay xarun Somaliland, wuxuu ka samaystay Puntland, wuxuu ka samaystay Nairobi oo Kenya ah. Haddii qolada Xamar joogta iyo ay isku dhacaan Somaliland sida haddaba socoto, ama ay isku dhacaan Puntland sida haddaba jirta, ama Nairobi ay isqabtaan, ma xogta muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta Kenyaanka ah ama reer Puntland ah ee dowladda ka tirsan ee jooga Garoowe jooga, ama dadka reer Somaliland ee Hargeysa jooga ee lacagtooda iyo hantidooda dhigtay Hargeysa dhigtay ee accountka dhigtay Premier Bank, miyaa la beegsanaya? Soo saas ma dhacayso? Way dhacaysaa, saasaa dhacaysa dabcan. Lacagihii u socday ee u imaanayana soo lama beegsanayo? Bisabab maxaa annaga naloo beegsanaya? Keliya soo ma ahan waxaad ishaysaan shaksi ka tirsan wasaaradda warfaafinta, waxaad wax ka sheegtaan ama shaqadiinu ay tahay inaad soo bandhigtaan tacadiyada loo geysanaya saxafiyiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Soomaha waxa naloo beegsanaya? Ma dembi kalaan galay aniga oo aan sameeyaa jirto oo maanta laigu haysto? Ma qof aan guri ka qaataa jiro? Ma qof aan lacag ka qaataa jiro? Ma deyn baa laigu leeyahay? Ma qof aan wax ka dilaa jiro? Waxa kaloo la igu fiiri, waxa kaloo laigu haysto 2022 ilaa iyo maanta, waxa la ii daba taagan yahay oo ay kooxda afarta saddexda tahay ii daba taagan tahay maxay tahay, walaalow?
Cabdalla, hadda ururkii iyo shaqaa haysaa naftirkaaga oo waxaa la dhihi karaa shaqada aa hayso iyo waxa aa haysaa aa meesha ku jira. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Premier Banki muxuu bangiyada kale oo dalka uga duwan yahay? Akoonise ma ku leedihiin bangiyada kale oo dalka?
Maxamed, waa sax, shaqada aan hayno ayaa naloo beegsanaya. Waa fahamsannahay, waa ku faraxsanahay, waa ku qanacsanahay, kama tanaasulayno. Shalay kama tanaasulin dowladdii Farmaajaa joogtay, maanta kama tanaasulin. Waa naloo weeraray, waa naloo dhibaateeyey, berri kama tanaasulayno. Kuwo kale hadday yimaadaan iyo haddii kaleba meeshiyaan taagnaanina. Taas ama ha naloo beegsado ama yaa naloo beegsan, taas waa taas. Waxaan rabaa marka Premier Bank wuxuu noola mid ahaa bangiyada Soomaaliyeed, Maxamed, oo dhammaan aan ku leenahay xisaabaad, oo dhammaan macaamil nagala dhexeeya, mid shakhsi ah iyo mid hay-adeed intaba nagala dhexeeya. Horey dhibaato uma sheegin, mana aadan maqlin anigoo ka hadlaaya arrin ku saabsan bangiyo iyo xawaalado. Waana la macaamilaa, gudaha aan joogo ama aan dibadda joogo, waa la macaamilaa. Ganacsiga Soomaaliyeed inuu bulaalo ayaan jeclahay. Markii aan la hadlayay shaqaalaha bangiga, ereygaana iri, waxaana rabaa inaan waraysiga ku daro oo aad ii ogolaato in waraysiga uu ku dhex baxo. Waxaan ku idhi, ganacsi kasta oo Soomaali oo meel ka furan wuxuu shaqaalaysiiyaa dhallinyaro wiilal iyo gabdho ah oo Soomaali ah oo mushaar uu siiyaa. Qof kasta oo ganacsigaas ka shaqeeya oo mushaar ka qaato, wiil ama gabar, wuxuu ku laabtaa guri ay joogaan qoys 10 qof iyo 7 qof ugu yartahay. Qoysaska Soomaalida celcelis ahaan waa 7, waa 5, waa 10, meelaha qaarkood waa 15, 25. Dadka qaarkood ayaa waalidkood iyo waalidkii ay sii dhaleen haaya oo gacanta ku haaya. Mushaarka yarka oo ay qaataan ayay dadkaa ku biilaan, guryaha ku biilaan, oo koronto ku bixiyaan, oo waxbarasho ku bixiyaan, oo caafimaad ku bixiyaan. Sidaa darteed ganacsi kasta oo Soomaali oo meel ka dhisan, ama ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu la mid yahay nolosha iyo nafta qoysas Soomaaliyeed. Sidaas darteed ayaan aaminsanahay, waana u sheegay ereyga hadda meesha aan ka leeyahay iyagaan ku dhahay. Sidaas darteed ayaan aaminsanahay in la dhowro oo la ilaaliyo oo la taageero oo lala macaamilo oo wax lala qabto ganacsatada Soomaaliyeed. Waa sidaas sababta aan mar walbaba ganacsatada Soomaaliyeed markii la dhibaatay u ahay qofka koowaad ee ka hadla. Weerarkii lagu qaaday Hormuud, weerarkii lagu qaaday Salaam Bank, weerarkii lagu qaaday ganacsatada kale ee Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha, Xamarweyne, dekedda Muqdisho, aan mar walbaba uga hadlaayay. Intaa waxay tahay, waxaan aaminsanahay ganacsatada Soomaaliyeed inay yihiin noloshii dalkan soo badbaadisay. Fiiri, markii dalku uu burburay, waxbarashadii, caafimaadkii, korontadii, biyihii, wax kasta oo nolol ahaa waxaa gacanta ku qabtay ganacsato Soomaaliyeed. Sidaasaa dalku dadku kusoo badbaadeen oo dadku kusoo noolaayeen. Maanta marka in ganacsigii Soomaaliyeed ee bangiyada ugu horreeyeen ay intay ka baxaan hadafkii ahdaaftii ay u taagnaayeen sida Premier Bank oo ay u leexdaan hadaf qabiil.
Oo ay yidhaahdaan waxaad isdagaalsan tihiin, Alcadaalaan kaala safanaynaa, oo aan ku idhaahdo war Premier Bankiow, Alcadaala waxba idinkama gelin, hortiis waa jirteen, gadaashiisna waa jiri doontaan, anigii asaga waxaan isku hayn waxba idinkama quseeyaan, ka leexda aan idhaahdo oo ay diidaan, waa nasiib darro. Waxaa nasiib darro ah inuu bangigu kaga duwan yahay bangiyada kale macluumaadkaagii shakhsiga ahaa ee aad ku aamintay oo xogtaadii privateka ahayd uu la wadaagayo jiha saddexaad, uu la wadaagayo ama nabad sugid ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Shakhsi jidka socda, aniga ama nabad sugid ha ahaado ama maxkamad ha ahaado, waa shakhsi jidka
Cabdalla, hadda taas waxaan ognahay anaka maxkamadde maxkamadaha soo amartee.
lama Ikaadi.
Soo gaabi, haye.
Ikaadi. Haddii shakhsi jidka socda uu bangiga soo galo oo uu yidhahdo waxaan rabaa Cabdalle Axmed Muumin xogtiisa iyo accountkiisa iyo lacagta ugu jirta, dadka bangiga jooga waxay xaq u leeyihin inay yidhahdaan amar uma haysano, mana ku siin karno, inay xogta xafidaan waay.
Hore ma u dhacdo laakiin iyadoo maxkamad soo sheegin in xogtaada la bixiyo, hore ma u dhacday?
Haa, waxaanba ku leeyahay arrintan way soo socotay, way soo socotay, mudday soo socotay. Bishii January waaye marka dhacdooyinkan ay bilaabanayaan, gaar ahaan Premier Bank, oo aan cabashada u gudbinayo oo aan leeyahay maxay ku dhacday in aad tidhahdaan lacag dheeraad kusoo shub, inay tidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, waxaan bixinay KYC ga oo ah xogtaada meesha lagu ogaanayo, sida magacyada iyo baasaboorka iyo waxaasoo kale lagu ogaanayo. Su'aalahaas oo dhan ilaa hadda igama jawaab, waa nasiib darro. Waxa aniga
Ayadoo maxkamadda warqad ka imaan miya? Ayadoo maxkamadda warqad ka imaan miyaa xogtaada la bixiyey ku dhaheen?
January ay soo bilaabataan kuleeyahay, bishii koowaad sanadkan 2024 ay arrinta soo bilaabataan kuleeyahay, ay soo socotay. Waxa ay maxkamadda iyo sheekadeedu ay imaanaysana waa bishan afraad 13-keedii. Marka waxaa u dhexaysaba muddo 3 bilood iyo jarjar ah ayaa u dhexaysa marka ay dhacdooyinka soo bilaabanayaan. Marnaba explanation ama sharaxaadna igamaysa siinin.
Okay, Cabdalla, Premier Banki waxaan ognahay inuu bangi oo caalamiya yahay, shuruucda bangiyada ay ku shaqeeyaan yaqaana, audit ama external audit waxay dadka oo controlka sameeya ay yimaadaan, bangiga ugu horreeya Soomaaliya oo Mastercard laga qaatay dalka laga furo inuu yahay, waxaasoo dhan oo jira miyaad leedahay Premier Banki marka shuruucda uma hoggaansano adduunka iyo xeerarka ay ku shaqeeyaane ee xogtii shakhsiga ayagoon sharci u haysanay bixinaya miyaa leedahay?
Way fiicnaan lahayd inay saas ahaato, waana jeclahay inay saas ahaato, waana inay dadka Soomaaliyeed ku qanciyaan oo aniga aan ka mid ahay ku qanciyaan inay sidaas yihiin oo sidaas u shaqaynayaan. Laakiin dhacdooyinka dhacay sidaas ma sheegayaan, wax kale sheegayaan. Aan dib kuu celiyo. Haddaad xusuusato, bishii Sebtembar 2022 isla xafiiska xeer ilaalinta Muqdisho ayaa wuxuu sheegay inuu baaritaan ku sameynayo akawno Premier Banki iyo lacago maarata meesha lagala baxay oo muwaadiniin ay leeyihiin. Dacwaddaas haddaad xusuusatid waxay tagtay maxkamadda gobolka Banaadir, warbaahinta qaybteedna way qoreen, wayna ka hadleen. Dacwaddaas afar qof oo ka tirsan shaqaalihii Premier Bank waa tii loo xiray. Bangigu laftirkiisu ma qarin arrintaas, wuu sheegay, inkastoo markii dambe ay yidhaahdeen annagaa dhibano ka ah kiiska ay yidhaahdeen, laakiin sida xaqiiqda ah waxay ahayd muwaadiniin Soomaaliyeed oo lacaga dhigtay bangiga Premier Banki oo ku aaminay in iyagoon ogeyn oo habeenkii jiifa marar kala duwan lacaga lagala baxay. Arrintaasna sida hadda baaristu ay sheegayso muddo 2 sano ah ayay soo socotay oo Premier Bank akawnada muwaadiniintu ay leeyihiin ay lagala baxay. Aniga tan iyo markaan dhacdooyinka inaan ka hadla aan bilaabay, in ka badan 13 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga ayaa ila soo xiriiray oo mid kasta ila soo wadaagay xog iyo macluumaad akawnadooda lagala baxay xisaabaad. Kiiska aan markaa ka hadlayno hadda oo Sebtembar 2022 markii ugu dambeysay, qof dadka sarsare oo shaqaalaha bangiga ka mid ah waa tii loo xiray oo xabsiga dhexe la geeyey, oo markii dambena arrinta ay ku dhammaatay in la bixiyo oo la mago lacag $200,000 ah oo xisaabaadka bangiga dad ay lahaayeen, muwaadiniin ay lahaayeen lagala baxay. Maxaa la samayn jiray? Waxaa la samayn jiray akawno been ah ayaa la abuuray oon jirin. Akawnadaas ayaa waxaa loo wareejin jiray lacago bangiga dhexdiisa oo transfer ah la samayn jiray. Qofka muwaadinka ah ee $5,000 ay u taallo bangiga ee $10 lagala baxayo, mid kale oo ay u taallo 3,000 oo lagala baxayo $20, marka la isu geeyo lacag badanay noqonaysaa. Lacagahaas oo dhan ayaa waxay noqdeen lacag $200,000 ah. Nasiib darro, xeer ilaalinta Soomaaliyeed laaluushay ku shaqaysaa, maxkamadaha Muqdisho laaluushay ku shaqeeyaan. Kiiskii Premier Banki waxay ku bixiyeen, xogta aan hayno, waraysiyada aan qaadnay, lacag tiro badan si kiiska loo dilo oo kiiska uusan u soo gelin warbaahinta. Laakiin aniga hadda waan sheegi karaa, waan awoodaa inaan sheego, sababtoo anigu dadka laaluusha ku shaqeeyana ma ihi, dadka wax qaatana ma ihi, mana la igaga baran arrimaha noocaas.
Waana sababaha keenayo in mararka qaarkood beegsiga iyo soo noqnoq maarata mar walba la iga beegsanayo uu jiro. Waxaan laakiin rabaa, laaluush waxba ma celiyo, waxna ma hagaajiyo. Bangi waa inuu keenaa kalsooni ay dadka kula shaqayn karaan. Bangigu waa in haddii Al-Shabaab ay timaadana uusan xogtaada siinin, haddii NISA ay timaadana xogtaada uu xafidaa, haddii mooryaan qabiil oo qoryo sidatana ay albaabka ka soo galaanna bangiga xogtaada waa inuu ilaalin karaa. Sidee haddii kale bangi ma noqon karoba, kamana shaqayn karo meel Soomaaliya oo kale ah, ilaa iska xiray noqonaysaa. Marka maan bangiyada kale wax ka sheegno, maan bangiyada kale dhaliilno. Bangiyada kale ilaa ay hadda wada shaqaynta aan ku qabno ma xuma, mana dhaliilsani. Xitaa heerka jawaabta ay bangiyada kalena siinayaan waa mid joogto ah, waxayna isku dayayaan in xaalad kasta oo taagan ay xalliyaan ayna fahmaan. Laakiin Premier Bangi waxaa nasiib darro ah inay afka ka qarsadeen, ka aamuseen,
Isla kiiskan bangiyada kale ma la weydiiyo oo siday kuwa xogta u bixiyeen oo sheegaysid amay u bixiyeen?
Maya, absolutely maya. Waxay ku adkaysteen macluumaadka dadka ay macaamiishooda inay xafidan tahay ayna bixin karin ayay ku adkaysteen.
Okay, Cabdalla, waxaan kaa rabaa mar xogeeyow, sidee rabtaa in ururkaagu Muqdisho uga shaqeeyo mar haddii madaxdii sarsare aad mooryaan ku tilmaamaysa, mararka qaar qoraalada aad soo qoraysid, maxkamadihii naftirkooda aadna aqoonsaneen iyo xeer ilaalintii hadda aad leedahay ayaga naftirkoodu laaluushay ku shaqeeyaan? Sidee rabtaa marka in ururka ku shaqeeyo oo akoonna u furaadaan oo shaqadii uu ku qabto?
Maxamedow, sidee rabtaa iyo xaqaa'iqda jirta in la sheego waa kala duwan tahay. Aniga anoo Muqdisho joogan xaqaa'iqda sheegayay, bannaanka la taagnaa, waana la taaganahay, waana sheegayaa ilaa maalinka u dambaysa Ilaahay intuu iigu talagalay nolosheeda aan ka qaadanayo. Sidaasaa xaqaa'iqda u sheegaya, mana qarin doono. In garsoorka uu laaluush ku shaqeeyo waa caddahay, Soomaali oo dhan ayaa markhaati iiga ah. In xeer ilaalintu ay shakhsiyaad laaluush qaata yihiin ka buuxaan, Soomaali oo dhan ayaa markhaati iiga ah. In waddanka uu ka jiro qabiil iyo musuq, Soomaali oo dhan ayaa markhaati iga ah. Hadda wiilal Soomaaliyeed xabsi oo reer Hargeysa xabsiyada lagu jirdilaya oo xildhibaanada maalin dhawid ka hadlaya. Waana arrintaas arrintan ka hadlayay 2 sano ka hor, sida aa xusuusato xabsiyadii Muqdisho wixii aan ku soo arkay. Dadka qaarkoodna ay isku dayeen, Maxamed Cabdiwahaab, adiga laftigaa markhaati ah ka tahay, inay qariyaan oo daboolaan, laakiin waa dabooli weyse. Mar kasta anigoo dhinaca runtaan jira, sida la rabo ma jiri ani, sida aad jeceshahay ma jiri ani. Waxaan jiraa runta, xaqiiqda maxaa taagan ayaan jiraa. Maxaa kuu soo haray su'aasha ay weydiisay? Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Soomaaliya waa meeshaan ku dhashay. Mar kastoo aan tago ama waxbarasho aan u baxo ama safarro kale aan u baxo, meeshaasaan ku soo laabanayo oon imaanayo. Waa meeshaan u soo socdo, waa meeshaan hanka iyo hamiga ka leeyahay, waa meesha aan rabo inaan isbeddel af iyo adinba ka sameeyo. Waa u soo socdaa, waa kaga shaqaynaa, sida hadda uga shaqaynaa uga sii shaqaynaynaa, waa sii ballaarinaynaa. Soomaaliya Xamar ma ahan, Afgooye ma ahan, waa weyn tahay, waa ballaaran tahay. Hadda meel kastaan joognaa. Haddii aad isku daydo xataa hal iyo laba iyo saddex inaa aamusiiso, 10 iyo 20 iyo 50 iyo 60 aan keenaynaa. Haddii hal xafiis aa xirto, saddex iyo afar iyo shanaan furaynaa. Haddii hal meel aad naga weerarto, toddoba iyo siddeed kalaa joogto diyaaroo nagu soo biirays. Ma dhammaanayno dhulkaana.
Okay, Cabdalla.
Dhulka iyo xaaqinka lagu xaaqaayaa dhammaada. 2 sanaa u hartay ninkii wax weeraraayow, hadda 2da sano yaysan kaa dhammaanin, weerarka badso. 2da sano wuxuu ka kooban yahay Soomaaliya 24 bilood. 24ka bilood, bil kasta, saacad kasta, daqiiqad kasta weerar ku khasaari. Waxaa weerartaa siyaasiyiinta, saxafiyiinta, annaga naga bilow, waxaa rabta samee. Laakiin waxaan kuu sheegaa, 2 sano kadib waxaan diyaar nahay annagoo inta ka awood badan, ka xoog badan, ka maaragtay meeqaan badan, ka culus, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasaan ku shaqeynayna. Waxaan rabaa marka inaan kugu daro, Maxamed, sidaa og tahay, saxafiyiinta la weerar annaga uguma horreynin. Cadaadiska waa soo socon jiray, sanado iyo sanadaa soo socon jiray. Dowlado military kuwan ka xoog badan ayaa jiri jiray, waana socon jireen. Wariyaashu waa shaqaynaayeen, idaacadihii waa shaqaynaayeen, warbaahintu waa shaqaynaysay, ama gudaha ku shaqeeyaan, bannaanka ku shaqeeyaan. Mar walbana operationkooda wuu sii kordhaya. Annaguna in kuwii baan la mid nahay. Commitmentiga iyo niyadda iyo energyga mar kastoo wax kugu dhacaan waa sii bataa, wuu sii kordhaa. Aniguna sidaas un baan ahay, haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdalla, markii 2022kii eedaada iyo dacwadaada ay socoto, waxyaalaha lagugu eedeeyey waxaa kamid ah inaad shisheeye la shaqaysato.
Ururo iyo dowlado oo dowladda diidan ay lacag ku siiyaan. Ka waran marka arrimahaas, weli ma jiraan mase jiraan?
Good question. Su'aal aad iyo aad u fiican waaye. Waxaan kugu darayaa weliba, waxaana lagu eedeeyey inaanan saxafi ahayn, Cabdalle Soomaali ahayn, lacagta meesha aan ka keenno. Waxaan kaloo kugu darayaa ururka saxafiyiinta SJS inuusan ahayn urur sharci ah ayaa lagu daray eedayntii hore. Dadku inay xusuustaanaan rajaynaya, 2022 eedayntii nala eedeeyey intaasaa lagu daray. Xaggee ku dhammaatay? Markii nala eedeeyey maxkamadda waataan tagnay, waa taa aniga iyo qareennadeyda oo isla jira maxkamadda tagnay. Waa tii muddo 2 bil ah kiiska maxkamadda uu ka socday, 5 biloodna xarig iyo afduub iyo weerar la igu haayey. 7 bilood oo isku dhan ayaan ku jiray dacwadda noocaas ah. Gabagabadii marka xaggee ku dhammaatay? Kiiskii ku saabsanaa ururka SJS sharci maaha waa tay tuurtay maxkamadda. Kiiskii ku saabsanaa Cabdalle saxafi maaha waa tay tuureen. Kiiskii ku saabsanaa ajnabi uu la shaqeeya waa tay tuureen. Maxay u tuureen hadday caddayn u hayaan? Maxay ugu soo diri waayeen kiiska? Maxay dadka ugu soo bandhigi waayeen? Sideedaba wax aan ka jeclahay ma jirto in inta wax la igu soo eedeeyo maxkamadda la igu geeyo, caddayn loo keeno, aan iska difaaco. Waxaan ka jeclahay ma jirto, sababta waxaan ogahay kalsoonida aan qabo markii meesha aan tago ee aan isdifaaco ee waxa la keeno aan burin karo caddeymaha iyo heerka ay gaarsiisan yihiin ayaan ogahay. Marka waxaa la rabay in la keeno. Waxaan kuu soo hartay ajnabi. Maxamed Cabdiwahaabo, saxafiyaa tahay, magaalada Muqdisho aad joogtaa. Dowladda federaalka sidaa og tahay magaalada Muqdishoay joogtaa. Magaalada Muqdisho meel ka baxsan oo hadda federaalka uu ka shaqeeyo, marka xaqiiqada loo hadlo, oo ka baxsan ma jirto. Dalka intiisa kale dowlad goboleedyo ayaa ka jira, qaybo badanna waxaa ka shaqeeya ka jooga kooxda Shabaab. Qayb ka mid a dalkana waa Somaliland oo horey ba u sheegtay ilaa 92-dii inay tahay dowlad madax bannaan oo gooni ah. Dowladda federaalka ah Soomaaliya 70% wax ka badan miisaaniyadda ay ku shaqayso, oo uu ku jiro mushaarka la siiyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada, mushaarka la siiyo uu ku jiro 70% wax ka badan miisaaniyadda dalka Soomaaliya waxaa bixiyo ajnabi. Ajnabiga marka uu miisaaniyadda dowladda siinayo waa fiican yahay, laakiin ajnabigu marka uu taageero xorriyatul qowlka iyo saxafiyiinta waa xun yahay. Aan soo noqonno, ajnabigu waa kan taageera ciidamada, barnaamijka la dagaalanka argagixisada, barnaamijka dib u habeynta maaliyadda ee World Bankiga iyo waxaas ay wadaan. Ajnabi ayaa gacanta ku haya. Safarada waxaa loo tagaa Nairobi oo lagula soo shiraa ama Xalane. Ajnabigu marka ay taageerayaan dowladda dib habeynta maaliyadda iyo ciidamada way fiican yihiin, laakiin marka ajnabigu ay taageeraan xorriyatul qowlka iyo xorriyadda haweenka iyo saxaafadda waa xun yihiin miya? Aan soo noqonno, ajnabigu marka deeq la weydiisanayo oo abaar iyo fatahaad ay Soomaalidu ka kaalmeynayaan, sida hadda dhacday ama haddaba laga baqaayo, waa fiican yihiin, laakiin markay xorriyatul qowlka iyo saxafiyiinta taageeraan waa xun yihiin miya?
Waa fahnay. Marka ajnabigu lacag waana siiyaan, waana sharciga ah, warkaaga u fahnay. Marka waqtiga yuu nooga dhammaanin.
Caqligaas oo ah ku saabsan ajnabiya taageera, meeshaasaan rabaa inaan kusoo xeroon kusoo afjiro. Ciddii dood intaas dheer ka qabtidna diyaara ula ahay. Dood maalmo ma ahane, saacad wiigii qaadanaysa inaan la galo haddii ilaa yidhahdo.
Waa mahadsantahay, Cabdulla. Su-aashayda ugu dambeysa waxaan rabaa, adoo soo koobaya waqti yar oon daqiiqad ka badnayn, sidaa ognahaba sharcigaa barataa, marka waxaanoo eedahoo jeedinaysid iyo eedda lagu jeedinayo oo ah inaad xadkii xataa saxaafadda sharciga iska dhaaf saxaafadda aad dhaaftay oo aad erayo iyo hadallo oo aad u qalafsan aad madaxda u jeedinaysid, garsoorkii, xeer ilaalintii, barayfadka, xataa hadda bangiyadii, adigoo sharciga barto sharcigana yaqaana, Cabdallowma waxaa leedahay waxaasoo dhan sharcigaan u haystaaho inaan sheego caddaymihii haddii loo baahdo waa layga heli karaaho, waxa aan sheegaa oo dhan waa wax oo sax ah oo sharciga ku qotoma miyaa leedahay?
Waa mahadsantahay, Maxamed. Horta bangiyada oo dhan waa kaa saxayaa, ma dhihin bangiyada oo dhan. Waxaan idhi bangiga Premier Bank oo macaamiishiisa ka mid ahaa muddo ka badan 5 sano, waa sheegay waana ku soo celiyey. Taas maxaan rabaa inaan meeshaas caddeeyo.
Ganacsatada kale iyo bangiyada kale ee Soomaaliyeed ee gudaha ku nool iyo qaar dibadda ku nool oo hadda aan la macaamilo, hadda laftirkeeda aan macaamilka la leeyahay, waxba dhibaato kama sheegin. Madaxda dowladda iyo dadka kale xilalka haya malaa'ig ma ahan, Ilaahay ma aha, addoommo annakana la mid ah oo xanuunsada, oo musqusha gala, oo saxarooda, oo cunto cuna, oo ma aragtay xaas leh, oo carruur dhala, oo ma aragtay daala, oo sidaa u fikirna u fikira, oo qaldami kara, oo wax sixi kara waaye. In wax laga sheego oo la dhaliilo waxay u bannaan tahay sida ay u bannaan tahay inay wax qaldi karaan, waxna sixi karaan. Saxafiga inuu sheego aragtidiisa oo uu tilmaamo oo uu cabbiro sida ugu sarraysa waxay u bannaan tahay sida ay u bannaan tahay in qofka qaldama ee bini aadamka ah loo qaban karo, ama hadduu wax saxana loo ammaani karo, loo sheegi karo. Keliya dhaliil ma sheegno. Mararka qaarkood muwaadiniin kala duwan ama xilal ha haya ama yaysan hayn oo wax fiican qabta ayaa mararka qaarkood aad aragta annagoo ammaanayna oo dhehayna waxbay sameeyeen wanaagsan. Laakiin marka ay wax qaldaan waxaan isticmaalnaa ereyada ugu adag oo aan xaqa u leenahay. Waxaan aaminsanahay inaan weli ku jiro xayndaabkii sharciga. Haddii ay jirto cid dood ka qabta ama u malaynaysa inay dhaliila maaragtay ay jirto wax zaa'ida ku jiraan, mar walba ayay noo keeni karaan. Waxaana jeclahay inaan kala doodo sida haddaba aan kaagala dooda ayaan jeclahay. Waxaan rabaa inaan ku daro dadka Soomaaliyeed dad waa bulsho iska oral society, hadalka maaragtay ku maaragtay ku shaqaysa waayo inta badan ay ku yar tahay qorista iyo wax akhriska ay ku yar tahay. Sidaas darteedna arrimaha ku saabsan xorriyadda iyo dadka hadalka iyo inta wax ay gaarsiisan yihiin aaday Soomaalida ugu koobnayd. Marka laga tago xagga suugaanta iyo gabayada oo aad og tahay taariikhda hadda dib u fiiriso gabayada dadka Soomaaliyeed ay jeediyeen oo muddada dheer oo dadka waaweyn oo la yaqaano ay jeediyeen, waxaa ku jira ereyo aad iyo aad u adag oo mararka qaarkood xataa dadka gabayada ee yaqaana ama faaqida ay mararka qaarkood ku tilmaamaan ama ku dhihi jireenba waxaa ku jira wax aad iyo aad u culus oo u adag. Marka dhaqanka xorriyadda Soomaalida xataa wuxuu ku jiray suugaanta, inkastoo aan leeyahay dhinaca akhriska iyo wax qorista wuu nagu yaraa, haddana markaad suugaanta fiiriso iyo baaxadda ay la eg tahay, Soomaalidu waxay lahayd culture iyo dhaqan aad iyo aad loo ammaano oo ah isdhaliilid iyo isku maaragtay iyo maaragtay in qofka markuu qaldamo aanan loo nixin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo ugu dambeyn, kursi la isu doorto ama la isu magacaabo ee dowladeed qofka fadhiya gurigiisa ma joogo, Maxamedow, wuxuu joogaa public position, meel dad leeyihiin, kursi dadweyne oo ummadda dhan u dhexeeya. Qofka aan rabin in qaladkiisa la sheego oo la dhaliilo oo lala xisaabtamo waa inuu iska joogaa gurigiisa, waa inuu reerkiisa la joogaa. Annagu hadduu reerkiisa la joogo iyo gurigiisa la joogo ma uga daba tegayno, waxba kama sheegayno. Haddii laakiin uu xafiis dowladeed yimaado oo uu soo doonto oo xafiiskaas uu qalad ka dhex dhaco ama tacaddi uu ka dhaco, waan sheegaynaa, waan tilmaamaynaa. Waana waxaas waxaan u taaganahay, waana sidaasba sida aan shaqadan ku doortayba. Shaqadan kuma dooranba inaan lacag ka helo, shaqadan kuma dooran wax kale, shaqadan waxaan u doortay oon u joogaa inaan intaas ku ilaaliyo, ku waardiyeeyo. Waardiyahaasaan habeen iyo maalin u fadhiyaa. Welina waxaan ku dhex jiraa xayndaabkii loogu talagalay ee sharciga ahaa ee saxaafaddu lahayd ee laisla oga oo laisla yaqaanay. Ciddii intaa rabto dood ka qabta oo rabta inay waxaas wax ka duwan ii sheegto, waxaan u ahay diyaar mar kasta.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdalla Axmed Muumin, xogeeyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed SJS, oo Risaale TV u warramayey. Aniga oo Maxamed Cabdiwahaab ahaa idinla socodsiinayey. Waxaan idin leenahay intaan ku kulmayno midkaan iyo mid lamida mar kale, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.